Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta ay taariikhdu tahay 25-ka bishii afraad 2024-ta. Waxaan horta marka koowaad soo dhaweyn weyn u sameynayaa amarka maxkamadda ay soo saartay 23-ka bishii afraad 2024-ka, kaasoo daba socday oo uu ka horeeyey codsi maamulka degmada Caabudwaaq uu u qoray maxkamadda degmada, kaasoo quseeyey ka bixidda dhammaan si guud hantida dowladda hoose ama hantida degmadu ay leedahay ee guryaha ah, kuwaasoo dad gaara ay wada degan yihiin, taasoo laga rabo inay ka baxaan dhammaan bulsho weynta degan halkaas si loogu adeego wixii ay ahayd in loogu adeego oo ah in lagu qabto shaqooyinka danta guud ah, taasoo laakiin gaar ahaan qaabilsanayd ka bixidda guriga degmada. Haddaba waxaa la farayaa bulshooyinta Caabudwaaq iyo dadka gaarka ah sida goonida u deganba inay ka baxaan guryaha guriga degmada, dhammaan hantida dowladda hoose ama guryaha dowladda hoose ay leedahay, hadday ahaato hanuunin iyo hadday noqoto maaliyad, hadday noqoto guri kasta oo loogu talagalay bulshada in loogu adeego. Gaar ahaan waxaan si special u xoojinaynaa warqaddii maxkamadda ka soo baxday, taasoo sheegaysa in laga baxo guriga degmada.
Waayahay, xogay, waxaa jirta hadda warqadan inay khusayso xafiiskii ama xaruntii dowladda hoose ay ku shaqayn jirtay. Sidaan ognahayna guryo badan oo ilaa danta guud lagu shaqayn jiray oo la degan yahay baa jiray, iyo qaar qabyo ah oo aan la deganaynba. Maxaa ku koobay oo keliya saacaddan la joogo ama xilligan la joogo in xaruntii degmada keligeed aad warqadda ay kasoo baxdo, iyadoo xarumihii kale ay jiraan la degan yahay qaarkood?
Aad baa u mahadsantaha, mudane. Waxaa jirtaa baahidu haba waxay ka timaadaa degmaday ka timaadaa, habana waxbaa loo baahan yahay, si gaara loogu baahan yahay. Dhammaan waa anaga hadda caddaynaynaa in laga baxo dhammaan guryaha degmada ay leedahay ama dowladda hoose leedahay ee dadka gaarka ay ku jiraan. Wax kasta oo lagu qabto iyo cid kasta oo deganba horta waa inay ka baxdaa si guud. Laakiin kan degmada waxaa ku koobay waa hadallo horoo ka socday oo ahaa in la baneeyo, ayadii oo degmadii ay guri kiriha ku jirto, dee baahi ay u qabto degmadu inay gurigeedii ay ku shaqaysato, iyo markii dhinacyo badan loo rogrogay baahida loo qabana, taasaa horta midda ugu muhiimsan noqotay. Laakiin dhammaantood hantida kale ee dowladda guddigood, mid mashruuc loo sugahayo, mid dan gaara la rabo in lagu qabto dowladdu ay ku qabsato, bay dhammaantood iskugu jiraan. Haddaba marka waxaa la rabaa gurigan sida shaksiga waxaa looga dhawaajiyey degmadii baadan sal lahayn. Soomaalida waxay ku maamaadaa, nin baa wuxuu yidhi waranna isha kaga jira, midna salka kaga jiro, war marka ishaan kaa saaraabiyo masaka dabada. Marka wuxuu warkasinta iga saar horta bal aan fadhiiste. Marka horta degmadii baa u baahan ba inay waa guryaha loo baahan yahay, loogu baahi badan yahay wey.
Waayahay, idinka ka maamul ahaan, maadaama aad tirahdeen hala baneeyo xarumaha danta guud si loogu adeego bulshada, ma jirtaa wax dhaqaala ah ee xarumahaasi dib loogu dhisayo aad u haysaa?
Waa mahadsan tahay, mudane. Waa jirtaa qaarkood dhaqaalo loo hayo, qaar ka midana waa rajeynayna hadduu Ilaah yidhaahdo oo dhawaanahan baan rajo badan ka qabnaa in la dhiso. Laakiin isku soo wada duubo, bulshadu ayadaa marna dant waxay ku dhisataa guryaheeda isku tashi ku dhisata, marna dowladda dhista oo dee noocay doonaba ha markaas macnaha mashruuca ay ku dhisaysaa usoo gale. Way jirtaa, qaarkood waa loo hayaa, hanuunintii baa ka mid oo la rajeynaya dhawaan in la dhiso. Guriga degmada laftigeeda waxaa loo hayaa qandaraaskii lagu dayactiri lahaana, mashruucii lagu dayactiri lahaana waa loo hayaa. Degmadiina waa u baahan tahay oo xataa hadday dayactirnayn, xataa sideedaas bay degmada ugu baahan tahay inay ku degto. Waxaa ka mid ah waxa sida gaarkaa loogu shaqaysan jiray xarumaha dowladdu ay leedahay sida gaarkaa loogu shaqaysan jiray, waxaa ka mid ah suuqii weynaa ee Juba Jawaan, kaasoo dhowaan dowladdu hadda ay gelisay lacag ku dhow $500,000 oo la dhisay, dhowaanna asagana la rajaynayo habraaci qaybintiisa iyo qaabkii loo manage gareyn lahaa in xeerka maareynta suuqa ay golaha deegaanku soo maro, kadibna la qaybiyo oo bulshadii loo qaybiyo. Waxaa ka mid ah sidoo kaleeto suuqii loo yaqaanay suuqa firshada hore, hadda dhismaa ku socda, dhawaan waxaa laga dhigayaa kawaan suuqa kawaanka ee kalluunka. Dhammaantood waxay ahaayeen suuq si private loogu shaqaysan jiray muddooyinka u dambeeyey. Dowladda markay usoo baahatayna sidii bay uga kicisay.
Ayadana dowladda hadda rabta inay siday u manage garayso loogu talagalay adduulaya.
Waaya, ugu dambeyntii, muxuu yahay baaqaaga aada u jeedinayso bulshada ku dhegeysanaysa?
Bulshada Caabudwaaq ee dhegeysanaysa iyo Cawdaaq iyo nawaaxiga deegaanada hoos yimaada, waxa ugu baaqaya waxaa weeye marka koowaad in ayagu nabadgelyadooda iyo ka shaqaystaan horumarkooda, horumarkoodana ay ugu shaqeeyaan. Waxa ugu horeeya oo ah inay horta marka u yaraato dowladda culays ka dulqaadeenoo ayagoo guryaha dowladda ay ka baxaan, kadibna dowladdooda ay garab ka siiyaan amniga iyo nabadgelyada iyo bilicda iyo wax kastoo dowladdu ay qabanayso bulshada iyo shacabka ka maarmayso. Aad baa mahadsanta.